Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Febraayo sannadda 2024-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kaga qayb galay meertada 37aad ee shir madaxeedka Golaha Midowga Afrika. Dhinacyo kala duwan oo la socda siyaasadda Itoobiya iyo faragelinteeda ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu ku degdegay inuu tago magaalada Addis Ababa, taas oo ay ku sheegeen mid aan ku habbooneyn Soomaaliya. Baraha bulshada ayaa waxaa si aada u qabsaday safarka Xasan Sheekh uu ku tagay magaalada Addis Ababa, taas oo lagu tilmaamay inay dalka u keeni karto dabacsanaan siyaasadeed. Shirkaas oo aan ahayn mid muhiim ah ayaa la sheegay in madaxweynaha uu ku wanaagsanaa inuu ka baaqsado, taasoo haddii ay dhici lahayd keeni kartay in Itoobiya la jabiyo. Weli Itoobiya ma aysan ka laaban go'aankeedii ahaa la macaamilka Somaliland, taasna waxa ay keentay in lagu tilmaamo safarka Xasan Sheekh ee Itoobiya mid Itoobiya siinaya fursad kale. Dowladda Soomaaliya weli waxa ay ku adkaysanaysaa go'aankeeda, hase ahaatee safarka Xasan Sheekh ee Addis Ababa ayaa abuuray shaki badan, maadaama uu ahaa shirkaasi mid laga baaqsan karay. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u qaaday tallaabooyin loogu jawaabaya xadgudubkii Itoobiya ee gobonnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dalkeena. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa shaaciyey in uu safar ku tagi doono magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya si uu uga qayb galo shir ka dhacaya magaaladaasi. Hase ahaatee kadib waxaa soo baxay dhaliilo loo jeediyey madaxweynaha tallaabadu u qaaday dhanka Addis Ababa oo aad u xun xiriirka kala dhexeeya dalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku degdegay in uu qaato go'aanka ah inuu taga Addis Ababa, taa beddelkeedana ahayd inuu hoos u dhigay xiriirka Addis Ababa. Addis Ababa heshiis naga dhexeeya maan ogeen, waxaan ogeen inay kusoo xadgudbeen midnimada iyo madax bannaanida dalka. Waa inaan weydiin karnaa madaxweynaha maxay tahay sababta kugu riixaysa inaad Addis Ababa shir uga qayb gasho, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Intaasi waxa uu warkiisa ku daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay ahayd in dowladda ay hoos u dhigtay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Itoobiya, haddii ay ka maarmi weydana hoos loo dhigo maqaamka wafdiga loo dirayo shirka madaxda Midowga Afrika. Waxa uu carabka ku adkeeyey inaysan jirin sabab uu madaxweynaha u booqday Addis Ababa iyadoo aan ka laaban heshiiskii xadgudubka ku ahaa qaranka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si xoogan u cambaaraysay iskuday dowladda Itoobiya ee ku samaysay si wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh uga hor istaagtay inuu ka qayb galo shir madaxeedka Midowga Afrika ee shalay ka furmay magaalada Addis Ababa. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: tallaabadani waxa ay jebisay dhammaan habmaamuuskii diblomaasiyadeed iyo kan caalamiga ah, uguna sii daran dhammaan dhaqamada aasaasiga ah ee Midowga Afrika. Habdhaqankani waxa uu ku biirayaa liiska sii kordhaya ee falalka guracan ay ku kacaysa dowladda Itoobiya muddooyinkii u dambeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maadaama Itoobiya ay martigelinayso xarunta Midowga Afrika, ay dowladdeeda iyo hoggaankeeda waajib ku yihiin inay si isku mid a ula dhaqmaan dhammaan hogaamiyaasha Afrika. Midowga Afrika waxa uu sharaf iyo karaamo u yahay Itoobiya. Si kastaba, haddii ay dowladdeeda ku guuldaraysato in ay sharafta iyo mas-uuliyaddaasi ku ilaaliso qurxintii loo baahnaa, waxaa lagama maarmaan noqon doontaa in Midowga Afrika uu dib u qiimeeya halkay xaruntiisa tahay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Annagoo cambaaraynayna ficilka aan sharciga ahayn ee dowladda Itoobiya, waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa Midowga Afrika in ay si deg dega u sameeyaan baaritaan lagu kalsoonaan karo oo madax bannaan, kaasoo ku saabsan falkan foosha xun, iyadoo la raacaya habmaamuuska ururka, ayay tiri dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa go'aansaday inuu ka qayb galay shirka Midowga Afrika, inkastoo xiisad ay kala dhexaysa dowladda Itoobiya, si uu Midowga Afrika u horgeeyay kiiska Soomaaliya ee ka dhanka xukuumadda Addis Ababa oo heshiis sharci daraha la gashay maamulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa ku eedeeyay Itoobiya xushmad darro inay kula dhaqaaqday shir madaxeedka Midowga Afrika ee hadda ka socda magaalada Addis Ababa, isagoo sheegay in saraakiisha amniga ay isku dayeen inay u diidaan inuu galo halka shirka uu ka socdo. Wuxuu sheegay in markii dambe loo ogolaaday inuu galo. Wuxuu mar kale ku celiyey madaxweynaha Soomaaliya isagoo la hadlaya suxufiyiinta inuu ka xun yahay in Itoobiya isku daydo inay qiil u samaysay heshiiskii ay la saxiixatay Somaliland. Itoobiya waxa ay doonaysaa inay dhul ka qaadato Soomaaliya, ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray madaxweynaha Soomaaliya in wakhtigan ay saraakiil sarsaro oo Somaliland ka socota ay diyaargarow halkaa ka wadaan si heshiiska loo dhaqangeliyo, wuxuuna sheegay in Itoobiya ay sii murjinaysa xiisadda.